الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan marka hore halkan ku soo dhoweynayaa marti sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xafladdan, oo ugu horeeyo Cabdimaalik Muuse Coldoon, faamiligiisa, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ka socda, saxafiyiinta uu ugu horeeyo saxafi Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo ruugcadaaya, howlwadeennada Saab TV iyo marti sharafta kale ee qiimaha leh ee xafladdan ku sugan. Waxaan idinku soo dhoweynayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdeennan oo ah xaflad casho sharafa, waxaynu iskugu nimi inaynu ku soo dhoweyno walaalkeen samafale suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon oo xabsiga ka soo baxay, halkaasoo ku jiray muddo sannad ka badan, sannad iyo siyaado ah. Waxaana xafladdan soo qabanqaabiyey oo isku soo dubariday maamulka telefishinka Saab TV, waan aad iyo aad ugu mahadnaqayo, aniguna aan ka mid ahay bahda Saab TV. Intaanan marti sharafta halkan inoo fadhida aanan kelmadaha siinin, aynaan xafladda si toosa aynaan u bilaaban, waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo aayadaha Qur'aanka Kariimka ah oo inoo akhriyi doono Zakariya. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illaah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Baaraka allaahu. Ilaahay ha ku barakeeyo, tusaalayaashaadana ha badiyo, miisaanka xasanaadkana ha kuugu daro. Suxufi Cabdimaalik Muuse waynu wada garanaynaa, waa samafale, waa u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha, waa halgamaa baynu odhan karaynaa dabcan haddii aynu soo koobno. Intaanan u gelin waanan ku soo dhoweynin, waxaan baraarujin lahaa Cabdimaalik kuu dhaafay xuduudaha Somaliland. Waxa weeye nin ka tallaabay xuduudaha Somaliland, waa dadka ugu saamaynta badan marka ay noqoto social mediaha ama technology age, maadaamaynu ku jirno. Page-kiisa Facebook oo keliya waxaa ku taxan in ka badan 355,642 qof. Waa mar dhoweydan jeegaraynayey bal intay maraysa iyo intaas ayaan ka soo qoray xogtan. Post uu soo dhigay 4 saacadood ka hor, maadaama imika waxa wax lagu qiimeeya ay tahay baraha bulshada iyo social mediaha, 4 saacadood ka hor oo uu ku soo qoray "Berri Burco insha Allah" oo keliya, in ka badan 20,000 oo qof ayaa reaction ka bixiyey ama yacni waxaad dareemaysaa saamaynta uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Ilaahayna ha barakeeyo. Waxaan ku soo dhoweynayaa marka ugu horreysa oo halkan isagu kelmaddiisa ka odhan doona madaxa wararka ee telefishinka Saab TV, Najax Aadan Cunaye. Najax, ku soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan soo dhaweynayaa marti sharafta oo ugu horeeyo saaxiibkayo ama walaalkayo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, odayga ruugcadaaga ah ee haddii dhinaca diinta, haddii dhinaca taariikhda iyo dhinaca saxaafaddaba noqoto, Sheekh Dalmar, xildhibaanka xildhibaanada oo mar waa xildhibaanka ugu dada yar, marna waa xildhibaanka ugu daada weyn, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo, sidoo kale xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdullaahi Jaamac Ismaan Geeljire, oo intiina badan haddii aanan khaldanayn 2008-dii ilaa 2009 intii aanu Kulmiyo guulaysanin ahaa qoraaga keliyata ee qalinkiisa dadku aad u jeclaayeen markuu qoro Dube iyo Doolaal. Annaga saxaasuxuu berigaa nagu soo gaari jiray oo Cabdillaahi Cukusay saaxiibo dhow ahaayeen. Dabeetana maalintaa martuu qoro warge uu ku soo qoro wax, wuxuu ahaa ka ugu wanaagsan ee aad loogu iibsado. Sidoo kale waxaan isna soo dhaweynayaa tifaftiraha guud ee telefishinka Saab, Kayse Axmed Gaale, oo isna 20kii sane ee ugu dambeeyey ku jiray saxaafadda, islamarkaana ah odayga Saab TV. Cabdimaalik iyo kiisa yar oo uu imakaan weydiinayo, wuxuu yiri waaba cameraman keliya tan leeyahay buu imako dee isna weynaa sanadkan sanadkii ka horreeyay ee la xidhayna waa ninkii yaraa ee lahaa "Madaxweyne, aabbahay maxaad u haysataa, maad iska sii daysid?" Digtoorka oo ay walaala yihiin Cabdimaalik, Bahadayada Saab TV iyo ciyaartooygii weynaa ee kooxaha Dahabshiil, Al Ahli iyo Herar Star oo isna halkaas oo fadhiya iyo marti sharafta kaleba, dhammaantiinba soo wada dhowaada ayaan idin leeyahay. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon annagu 10kii sane u dambeeyey baanu saaxiibo dhowahay. Waa saddex buu isugu jiraa, haddaanu kaba sii badnaynba. Cabdimaalik mar waa wadaad oo waa dee diintu aad bay u biyo dhigtay, waana soddonka Qur-aanka iyo muxuu ahaye dheeraadkiisaba isagaa loo daba fadhiistaa markay saxaafadda noqoto. Anu culimmada kale ma sheegin, laakiin dhinaca saxaafadda luuqadda Carabigana aad buu iyadana waaba ku gabyaaba haddaad aragteen. Samafalkuna wuu u dheer yahay saxaafadda, oo ninka saxafiga waxa laga yaaba inuu maanta o dhan war eriyado, laakiin saxafiyadda kale sadaqadu aad bay ugu yar tahay oo tay hayaan baa laga yaabaa inay dee ka lex jeclaadaan, laakiin isagu walaalihiina uga qaadaa, muxuu ahaayey, isna waa sii dhiibaa. Taasna waxaynu leenahay horta saxafiyiintu waa inay kaga daydaan Cabdimaalik, oo intii uu xidhnaa dadka u badan ee ka hadlayey ee muxuu ahaayey dee lahaa hala sii daayo waxaa u badnaa dadkii uu taageeri jiray iyo saxafiyiinta. Sidoo kale qoyskiisuna dee har iyo habeenba waa kii erey buu dee inoogu cabiray hooyadu halka ay taagan tahay. Wuxuu inoo sheegay maalintii dhaweytole la sii daayey inaanu isagoo xidhnaynba, laakiin ay hooyadii ay xidhnayd. Qofka ay hooyadii nooshina wuu garanayaa dee muxuu ahaayey inan dhan oo ay dhashay oo ka xidhan ama qof ay dhashay oo ka xidhan. Burco ilaa Hargeysa ayay u dhexaysay. Marka ugu horreysa waxaynu uga mahad celinaynaa xukuumadda sii daysay Cabdimaalik, oo aan ahayn dee sidaan u sheegay suxuuf keliyata, laakiin ah uu gargaare bulsho. Mar dhaweedoo la sheekaysanayabaa waxaan daawaday nin sheekha oo Qudus ka soo diray fariin u dambaysay intii Ramadaanta lagu guda jiray. Ninkii arkay ayaa arkay, ducaynaya ducaynaya, deetana marka u dambaysa waxa odhanaya madaxweyne ama madaxweynaha Somaliland waxaa ka codsanaya inuu sii daayo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Marka sidii uu Axmed u sheegaya, waa nin ka tallaabay xuduudaha. Waxaanay hadda isu madax bannaanaan doonaan haddii Alla idmo saxaafaddii iyo dadkii jilicda sanaa. Xafladdan ama sharaftanna waa uun in aanu muxuu ahaayey soo dhoweyno saaxiibkayo oo ka mid ah sidoo kale bahdii dad markii ugu horreysay lagu aasaasay telefishinka, oo dee waa Axmed Cabdimaalik waa nin uga dhow telefishinka Saab cid walba. Aasaasayaashiisiina dee qayb buu ka ahaa, barnaamijyo badanna uu lahaa. Sidoo kale markii aanu Jigjiga gaadhaynayna wuxuu ahaa ninkii gacan naga siiyey sidii aanu Jigjiga u gaadhi layn ama aan cid uga heli layn. Marka annaga oo Saab TV ah iyo qoyskiisaba wuu naga xidhnay Cabdimaalik, waananu tabaynay oo wuxuu ahaa waax dhan oo markaasi naga maqnayd. Laakiin alxamdulilah, hadda kadib Cabdimaalik annaga iyo qoyskiisuba si gaara ayaanu u ilaashan doonaa haddii Alla idmo, oo ma ogolaan doono inuu mar dambe muxuu ahaye dee ay cidi kusoo xadgudubto. Sidaas ayaynu insha Allahu dee bahda Saab TV-na aad bay ugu wada mahadsan yihiin. Markaa Cabdimaalik waxaan leenahay, Cabdimaalik ow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad naga aqbasho casuumaddan. Waananu ku soo dhaweynaynaa, waynanu isu baahannahay haddii Alla idmo, waynanu iskaashan doonaa inta dambe haddii Allaha awoodda lagu qadaro. Oo telefishinkii aad wax ka aasaastay maanta wuxuu ku jiraa kuwa ugu horreeya, haddii aanan dee faaninayn. Kolley waxaad soo qaadaysaa xogta dadka kale, marka dadku waxayna yidhahdaa waxaad gaadheen halkii loogu talagalay, laakiin annagu waxaanu leenahay weli maanu gaadheen halkii aanu ugu talagalnay. Halkaana waad nagala sii anba qaadi doontaa haddii Allaha awoodda lagu qadaro. Aad baad ugu mahadsan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Najax Aadan Cunaaye, madaxa wararka Saab TV. Sidaa uu sheegay Cabdimaalik, telefishinka aasaaskiisii Saab TV na uu joogay. Intiinii ka warhaysayna muddooyinkii ugu dambeeyey telefishinku waxa uu sii daynayey barnaamijyo uu samafalka kaga qayb qaatay oo Cabdimaalik uu sameeyey oo bulshada caawiyey, bulsho fara badan oo danyara. Cabdimaalik dadka waxaynu odhan karaynaa sida dhabtaa u dareemay waxa weeye dadka danyartaa iyo masaakiintii kaalmee kuwan barnaamijkii uu sameeyey. Baaraka Allahu fiika wakahara Allahu amhaalaka wacadama ajraka, Cabdimaalik, in sha Allah biidni Illaahi alkariim. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Oo Najax ku xigi doona tafaftiraha guud ee telefishinka Saab TV, Kayse Axmed Digaale, ku soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan, xildhibaanada Dalmar, siyaasiyiinta iyo dhammaan bahweynta Saab TV ee caawa halkan ku sugan, iyo Doctor Mubaarak Muuse Coldoon oo Cabdimaalik walaalkii ah oo isna caawa xafladda nagala soo qayb galay. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdanu muhiimaddan u dooranay waa midaan ku soo dhoweynayno samafale suxbi Cabdimaalik Muuse Coldoon oo in dhoweedba xidhnaa, laakiin dhowaan dib xorriyaddiisa u helay, qaybna ka ahaa howlwaleedii u horeeyey ee ka howlgala Saab TV markii la aasaasayay, kaalin weynna ku lahaa, ilaa haddana wax badan qabtay intii uu dibadda joogay. Cabdimaalik waa nin samafala, waa nin wariya, waa nin ummadda wax badan u qabtay oo ay tabaysay, weliba dadka danyarta ahi. Waxaana aad iyo aad u muhiima oo aan la ilaawi karin waxyaalo qabtay barnaamijkiisii Kaalmee Kuwan, oo boqolaal qof oo danyara oo jilicsan oo tabaalaysan oo waxba haysan oo ummadda u soo bandhigay, qaar badanna guryo ugu dhisay, qaar badan wax badan u qabtay, kaasna uu noqday ka magaca iyo karaamada iyo sharafta u yeelay. Waxaan jecelahay Cabdimaalik in badan buu xidhnaa, dhowr jeer waa la xidhay. Xadhigaas waa mid qadar Alle iyo xagga Rabbi ka yimi oo Ilaahayba qoray. Iminkana waxaan jecelahay Cabdimaalik wixii lagu bartay ee uu qaban jiray ee samafalka ee dadka masaakiinta inuu bartoodii ka sii wadi doono, taas oo duco iyo khayrba ugu jiro. Cabdimaalik intii uu xidhnaa fariimo kala duwan baana soo gaadhayay, meel aan naga soo gaadhin ma jirin baaqyadiisa lagu codsanayo in la sii daayo. Anigu waxaan ka xusi karaa dhowaan intuu xidhnaa waxaan bilownay barnaamijyadiisii kuwan dadka ku caawin jiray, Kuwan Kaalmee ayaanu dib u bilownay si aan bulshada bal u xasuusino Cabdimaalik qofku ahaa iyo waxa uu qaban jiray, maadaama dad badan isweydiinayaan. Waxa igu fariinta igu darad waxay ahayd maalmo aanu sii daynay aan dib u bilaabmay ayaa islaam weyn oo hooyaa oo codkeeda garanayso oo ah dadka wax u qabtay baa ila soo xidhiidhay. "Hooy, Cabdimaalik meel aan kala xidhiidho iyo meel aan idinka soo celiyey miyaa la soo daayay?" bay tiri. Oo dadku waxay moodayeen markaanu Free Coldoon ku qoray in la sii daayey. Dabeedna waxaan ku uhi, "Hooyo, maye, wuu xidhan yahay weli." Hooyo waxay tiri, "Awood kale aan u qaban kara maye, waan u ducaynaya in Ilaahay xabsiga ka soo saaro. Ninkaas waa nin wax badan aan ilaawi karaynin na taray, halkana ka sheegi karayn." Marka waxaad ka garan karaysaa yacni dadkii tabaalaysnaa ee Cabdimaalik wuxuu u qabtay. Cabdimaalik iminka qofku yahay cidna u sheegi mayno iyo wax u qabtay, laakiin waxaan leenahay Cabdimaalik aan ku habalyeynaynaa, aan ku soo dhaweynaynaa inuu dib xorriyaddiisa u helo oo uu ka mid noqdo bulshada ka soo baxday xabsiga xorriyaddoodii helay, isla markaana uu noqdo nin kaalintii looga baahday ee dadkii tabayaan. Cidda kaliya tabaysa marka qoyskiisa iyo reerkiisa laga reebo waxa weeye dadkii uu wax tari jiray. Cabdimaalik waxaan kula dardaarmayaa tallaabadaa wanaagsan aad hore u bilowday bartii ka wad, dadku way ku sugayaan. Waxa keliya ee ku tabayaa maanta waxa weeye dadkaas samafalkaad u qaban jirtay, ducada iyo khayrka aad siisay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, Cabdimaalik soo dhowow, Saab TV uu ku soo dhoweynayaa, markastana uu ku garab taagan yahay.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon inuu isaguna kelmadiisa halkan ka idhaahdo. Falyatafadal mashkuur maajuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waxaan u mahad celinayaa muqbaahiyaha Saab oo halkan munaasabad maamuusaha igu sameeyey caawa ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Shawaal 1441 Hijriya. Bisha kalena tahay 10-ka bisha lixaad 2020-ka, magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa munaasabaddan maamuuska ah ee aad ii samayseen, waana arrin aan xasuusan doono insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan doonayaa inaan idiin mahad celiyo, waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo muqbaahiyaha Saab oo garab isiiyey intii aan xidhnaa, oo u banbaxay arrinkayga, oo ii hiiliyey, si cad iigu hiiliyey.
Waxaa la ii sheegay, halkana laga sheegay, inuu dib u baahiyey barnaamijyadii Kaalmee Kuwan. Waxaa taa ka horraysay muqbaahiyaha Saab arrin kasta oo aniga igu saabsan inuu isagu raadsan jiray oo baahin jiray, oo aan wax shuruuda aanu ku xidhi jirin, oo aan muxuu ahaay hoosna dhigi jirin, wuu horraysiin jiray. Waxa weeye arrin kasta oo aniga ii dana inuu iigu danayn jiray. Waxa weeye arrinkaa waxa weeye waan ogahay, waan idinka mahad celinayaa. Guulla waxa weeye muqbaahiyaha Saab waan u rajaynaya inuu halkaa ka sii wado, yacni horena u socdo. Muqbaahiyaha Saab waxaan ka mid ahaa dadkii lagu furay, laakiin nasiib uma helin inaan sii wado. Xadhig baa iga soo galay 2017-kii. Raggii 16-kii lagu furay dhammaadkiisii ayaan ahaa, ka soo muuqday ragga ka howlgelaya ee ku jira qaybta xayeysiiska ayaan ka mid ahaa. Aad baan u xiiseynayay inaan ka howlgalo telefishinkaas oo magac Soomaaliya xambaarsan, magaciisuna si gaar uu ii soo jiitay. Waxaanan arkaya ragga ka howlgelaya ee hawsha wadaana inay muxuu ahaayey rag arrinka warbaahinta khibradu leh oo meel gaadhsiinaya in ay yihiin. Kamana fogaan Saab, waxa weeye waan ka agdhowaa. Maanta oo ay ahayd maalin Arbaca ah, waxaan doonayay inaan soo booqdo xarunta Saab oo soo arko, oo muddo dheer igu dambaysay, laakiin imay suuro gelin, oo waxa weeye arrimahan ku mashquulsanaa, saas awgeed imay suuro gelin inaan soo booqdo. Laakiin alxamdulilah, maanta haddii aad halkan igu timaadeen, waxa weeye waa Ilaahay mahadi. Jazaakum Allahu khayr. Qofku marka uu xidhan yahay, arrinka ugu muhiimsan ee u baahdaa inuu cid garab siisa inuu helo. Dareenka maxaabiista ayaan idinka warramay. Dareen maxbuus oo aan toddobaad ka soo wareegin xorriyaddiisa ayaan muxuuha idinku warramay. Wuxuu yacni doonaa maxbuus inuu hiil helo, sababtoo waxa weeye yacni wuxuu ku jiraa qol aanu awoodi karin inuu ka soo baxo, qol aanu awoodi karin inuu warbaahinta kula hadlo, ta caadiga iyo ta warbaahinta bulshada. Waa nin aan warkiisa la maqlayn. Iminka ayuu ka sheekeynayay walaalkayga halkan muxuu ahaye ka sheekeynayey baraha bulshada aan adeegsado qaybtayda, oo uu ka warramayey dadka ku xidhan iyo tiradooda iyo sidaa uga falcelinayeen badnaantooda ayuu ka hadlayay. Halkaasi ma jirto. Markaad ay halkaas xabsigu aanu arrimahaasi ka jirin, cidda dabadda kaaga hadlaysa micnuhu weyn bay kuu samaynaysa. Waxa weeye maalintii aan soo baxay, waxa weeye markuu qofku cusub yahay, jeelka baan ka soo baxay, sare joog baaba laygu waraystay. Meeshii ugu horreysay aan tegey ee markii layga keenay muxuu laysoo daayay waxay ahayd Guuleed Hotel. Halkaas muxuu ahayey qoladii ugu horreysay ee muxuu ahayey qadada qada sharaf halkaa noogu samaysay. Anigoo aan qadayn bay warbaahinta muxuu ahayey wareysanaysay. Ma wada xusin markaa dadkii iyo dhinacyadii uu ka mid yahay telefishinka Saab. Intii aan ka gaadhsiin karayey ayaan ka gaadhsiin. Waa qof hadda iminka ka soo baxay hadal, waa anigii hadlay markaa, laakiin haddii aynu maanta is hellay, taa inaan idin ogeysiiyaan doonaya. Dadkayna daawanayana waxaan doonayaa inaad taa ogaataan, Saab TV inuu garabsiiyo maxaabiistii walaaladay ahaa iyo maxbuus dareen baan idinku warramaya. Waxay u baahan yihiin in warkooda la helo, in warkooda la maqlo.
Marka bal qiyaas marka ay adigoo halkaa aanad awoodi karayn, marka muxuu ahay arrinkaaga la soo bandhig, micnay kuu samaynaysa. Dareenno maxaabiisoo dambena marar kala duwan ayaan muxuu ahaye idinka warramaya. Munaasabad kasta maqaal ku habboon ayaan ka sheegi doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waad i sharafteen, dad aan jecelahayna waa tihiin. Waxaanan u mahad celinayaa xubnaha kale ee ka soo qayb galay ee iyaguna muxuu ahay maamuuskan ka qayb qaadanaya, sida Cabdillaahi Geeljire, sida Xildhibaan Waabeeye, sida muxuu ahay Sheekh Dalmar iyo akhyaarta kale halkan fadhida. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan doonayaa munaasabaddan aad halkan igu maamuusaysaan inaan idiin sheego ninkii aniga oo 7 jira markii aabbahay dhintay gacantay qabtay ee i soo barbaariyey ayaa caawa inala fadhiya. Walaalkay Doctor Mubaarak Sheekh Muse Coldoon weeyaan. Waxa weeye aabbahay wuxuu dhintay anoo 7 jira. Ninkaas ayaa muxuu ahaayey isoo barbaariyey, waxbarashay geeyey, ilaa imikana xabsigayga isoo booqanayay oo igaga warhayay. Waa dadka xidhnaa ayuu ka mid ahaa. Haddii aan muxuu ahayey aad igu sheegteen arrimo, waxa weeye arrimahaas isagana waa ugu noqonayaan. Waxaan leeyahay walaal, Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo. Dadyowga ka agdhow mahadcelintooda waxa weeye waad yaraynaysaa, bal dadka kale bal soconaysaa, bal gaarsii. Laakiin dad badanoo muxuu ahaye waxaa jira Daljir dahsoon badan baa jira oo igaag dhow oo aanan xusin, oo aan ogahay haddaanan xusin in aanu dareen gelayn, laakiin waxa weeye arrimo kale oo waajiba ayaan gudanaya. Waa sharaf aad i sharafteen bahdiin muxuu ahayey Saab horena u socdaan leeyahay. Akhyaar badan oo muxuu ahayey yani xidigaha warbaahintana waa ay ku jiraan. Hore u socdo. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waa anigii idhi munaasabad kastaaba maqaal bay leedahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa dadka codka aan lahayn codkooda noqda, dadka dhibaataysan cod u noqda. Waxa weeye arrinkaa garab siiya. Sirta waa waxa qorana, sirta aan isleeyahay waxa weeye hiil Rabbi baad ku heshay. Waxaan u malaynayaa, wallaahu aclam, yacni barnaamijyadan dadka dhibaataysan ee ham kurbadu hayso la soo bandhigayo ee kurbadii ka tegayso ayaa qayb baa kaa soo gaadhaysa, adigana kurbada ku hayaa kaa baxday. Arrinkaas ma sahlan, hana yaraysanina. Xubnaha iyo maamul ahaan iyo wariyayaal ahaan baan idiin sheegayaa, sirta guushiinnu halkaasay ku jirtaa. Miskiin aan cod lahayn oo aad cod siisay, hooyo dhibaataysan oo dulman oo dadkeedii dulman yahay oo aad u hadashay, marwo ninkeedii dhibaataysan yahay aad cod siisay, nin ubadkiisii ka dhibaataysan yahay aad cod siisay. Dhibta ugu weyn ee yacni loo baahan yahay inaad kaalmaysaan ma aha yacni tan qofka la siinayo caloosha loo buuxinayo ama hooy la siinayo. Arrinka ugu weyn kaalmayntu waxa weeye qof dulman oo aad muxuaha garab siisaan, cod siisaan, u hiilisaan. Warbaahintu waa meelaha, waa awood, waa awood afraad baa la yidhahda. Saddexda awoodood marka laga yimaado, awood baad haysataan. Awooddaa waxaan idinkula dardaarmayaa siiya halkii muxuu ahaayey aan idiin sheegay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani Alraxiim, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiguna, Cabdimaalik. Sidoo kale Ilaahay annagana ha naga yeelo kuwii hadalka kiisa san maqla ee qaata, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ka warbaahin ahaana waxaan rajaynaynaa inaanu talooyinka aad noo soo jeedisay kuwii ku camal falaanu noqono, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Wuxuu ka warramay Cabdimaalik walaalkii Doctor Mubaarak Sheekh Muuse Coldoon inuu ilaa iyo da'dii 7 jir markii uu ahaa uu gacanta ku soo hayay. Bal haddaba Mubaarak aan ka codsanno inuu taariikhdii Cabdimaalik oo kooban halkan inooga soo jeediyo. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wax badan ka sheegi maayo. Ninkan isagoo yaroo 7 jira, anigu 6 jir baa barmoodaye, ayaan Burco ka qaaday. Waxyaaba cajiibkaan ku soo arkay bay ka mid tahay. Marka Yaman baan joognay, Yaman baan geeyey. Markuu 6 bilood joogay ayaa waxaa laygu yidhi macallimiintiisii, "Waa ninkan mashiin weyn baa saarane ilaali, mashiin weyn baa saarane ilaali." Kelmaddiiba gelin. Kabacdina saxaafaddan uu yidhi waa galay jaamacadda kulliyadda saxaafadda. Taan war miyaad waalan tahay baan hadal wax lagu helay iska daa baan anigu reer digaag baan oo digaagayga gala shaqeeya oo digaaga baraanadhe, war naga tag buu yidhi. Alxamdulilah, shariicana kabacdina shariicu qaatay. Marka waxyaabaha aan aad ugu faano ayuu ka mid yahay. Beri dhawata waxnoo yimid sideed nin oo jeel Ogaade ka soo baxay. Wuxuu yidhi annagoo xidhxidhan ayaa la yidhi qabyaaladii maahe, nin iidoora ayaa idin soo qaaday. Farxaddii noogu weyneed bay ahayd. Waanaka maanta u nimi, waanaka maanta u nimi oo soo booqannay. Marka waxa wanaagsan oo sharaf badan buu qabtay. Laakiinse anigu waxaan leeyahay, anigu siyaasi ma ihi, wariyana ma ihi. Cabdullaahi, naga fadhiiso oo ku ekow bahalihii, maxay ahayd, samafalka ku ekow baan odhanayaa oo naga fadhiiso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadal badan sii badin maayo. Waxaan xusuustaa nimankaas saddex jeer bay la socdeen, Cabdullaahi Galjire iyo Maxamed. Anigu abees waabay odhan maayo, abees baan odhanayaa, marra kamay hadhin. Marka waxa weeye aad baad u mahadsantihiin dadkii na caawiyey, dadkii noo hadlay, dadkii ninkaasaan xusuustaa yidhi nin baa idinka hadlayay yidhi. Marka waxa weeye aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay dadkii wax noo qabtay, dadkii nala dooday, dadkii noo dooday, dadkii wax naga sheegay. Aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mubaarak Sheekh Muuse Coldoon. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa oo aan halkan kelmaddiisa siinayaa Cabdilaahi Geeljire oo ay wada taqaanaan. Ku soo dhawaada mikrofoonka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta uu u horeeyo caawa ninkeenu halkan lagu casuumay waa Cabdimaalika, abtigay sheekha Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar iyo dhammaantiin team e saxaafadda oo saaba qudheeda. Waxa lagu idhaa marka saaba soo hadaqa, waxa idhaa TV-gaagii baa lagu idhaa moogta, oo aad baynu isugu dhownayay saab. Dhammaantiin waan salaamaya. Waxaa halka sharaf yahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ay isugu timaadeen ee lagu maamuusayo Cabdimaalik. Waxaan labadii goor ee uu xidhnaaba aan nasiib u yeeshay inaan ka qayb qaato in yar mararkii u dambeysay soo dayntiisii. Markii hore 3 sannadood ka hor oo May dhowr iyo labaatankeedii waan filayaa inuu ahaa, Facebookaa bay igu soo celiyey maalintaas oo maalidhowda xusuusiyey. Markaasaan soo dhigay anoo codkayga ku daraya dad kale ha la sii daayo. Markaasaa dadkiiba moodin in la sii daayo, confusionkii baan haddana ka saaray markii su'aale lagu weeliyey xagguu jooga. Inaan waraaqda u soo qaadnay madaxweynihii hore iyadoo maalin khamiise ah oo 10-kii iyo barhkii meel ahaa, waa garanaysaa khamiista iyo Somalilandna in xafiis soo dhami xidhay oo aanu nalaga sugayey markaa inaanu xeer ilaalin la tagno, warqadda qaadno, xeer ilaalinta geyno, iskeed iyana koobigii kalena uu toos ugu tago. Haddana Taliyihii ciidamada asluubta la tagno, waxaasoo dhan waraaq la qoro, haddana ka jeelka loo qoro, oo intaanay kowda gaadhin aan waxaasoo dhan aan la kala yaacin. Waxay noogu dareed markaan wixii kala soo dhammayn aanu taliyihii u nimi ciidanka asluubta oo Jenaraal Xudhuun ahaa, oo si wanaagsan maalintaa noo gargaaray. La yidhi ninkii faylka iyo dee xafiiska secretariatkiiba ma joogo, inankii wuxuu qabtay Mandheera oo wuxuu sii socdaa Dacarburuq. Annaguna inuu habeenkaa ku barya maanaan doonayn. Markaasaan ku imika la hadalo, soo celi min fadli. Halkii baa laga soo celiyey oo saacad kale aanu ku sugayna xafiiska intuu dib u soo noqonayey oo waraaqda u qorayey. Procedurekaa kiisiina oo iminka ahaana Axmed Cabdidheeraha ka qayb ayaa hogaaminayey, guddoomiyaha labaad ee xusbiga Kulmiye. Waxaan see nasiib u yeeshay inaan dadkii ugu horreeyey la kulmay qada sharaftii markii jeelka laga soo qaaday la keenay aan ka mid noqdo. Cabdimaalik sidaa la sheegay, dee talentkiisu isma qarinaya, wuu ka muuqda maskaxda saaran iyo kartidiisuba iyo hal abuurkiisuba way ka muuqataa. Waxaanu ku bogaadinaynaa inuu horta yahay nin ummadda u gargaara. Saxaafadduna ma aha, dadka qudheennu ma fahansanin weli saxaafadda. Qofka wax saxaafad wax soo qoraya ama saxaafadda lafteedu, dadkeennu inay mar kasta waxay qorayaan jeclaadaan bay doonayaan, haddii kale way la culoobayaan. Ma ahana taade inaad jeclaato, ma aha daruuri, ma aha wixii qofku qoray. Wuxuuse la soo saaray mudheedu cadaalad ma ku fadhidaa, run ma ku fadhidaa, ayaa muhiima labada. Inaad adigu jeclaatay inaad jeclaan, taasaa ka muhiimsan. Sidii uu sheegay, wixii hore waa dhammaadeen. Dad badan badan buu soo caawiyey, dad badan baa wixii uu waday aan jeclaysan, waana sababta mashaakilka gelisay. Haatan iyo dan waxaan leeyahay Cabdimaalik, dadnimadaada ummadda la wadaag sidadaa walba ula wadaagaysa, aqoontaada ummadda la wadaag sidaad ula wadaagaysa, hantidaada ummadda la wadaag sidaad awalba ula wadaagaysa. Laakiin dalkaaga cidna ha la wadaagi, dalkaaga wadaag ma galo. Wanaag kaloo dhan ka shaqee, dalkaaga cid ha la wadaagi. Hadduu qaldan yahay iyo hadday wax ka qaldan yihiin iyo haddii kaleba, adoo halkan jooga waxay kula tahay sheeg, waad xor u tahay, laakiin wadaag kale ha gelin. Taageerada inta kaa dhimana waa intii yaraa farmaajaysneyd iyo waxaa yara siibsiibatay. Cid ha la wadaagin waddankaagana, taas waa iga talo. Sidaa uu walaala sheegay Mubaaragna, waxa aad saxaafadda kale iyo siyaasadda labada waxaad 80% aan isleeyahay samafalka ayaa ummaddu iyo Ilaahayba kugu jeclaa. Adiguna ka markhaati furay dadka aad u samafalaysay inaad waxaad ku badbaadaysay yihiin. Iminkana xoogga saar baan ku leeyahay oo samafalkaaga wanaagga kalena ha ka hadhin. Anugu kuma lihi ka hadh, ha ka hadhina weliba adigoo cadaaladna u falaya dadka, xaqana sheegaya, wixii Alla kugu weynayana wad. Ninkii ka xanaaqaya ha ka xanaaq, laakiin ha ka baydhbayna cadaaladda iyo waxaan jirinna ha ku darin, ile taaba Ilaahay waa kugu cadaabaya markaas, ummaddana meelka dhac bay ku noqonaysaa. Kuma lihi hore aad ugu dartay, laakiin waan kaaga digaya, iminkaan kaaga digaya. Kulligiina saxaafadda mid baan leeyahay, sidaa Cabdimaalik idinka codsaday, saxaafaddu markay codka liita u hiilinayso ayay qiimo leedahay, ee aanay broseskeedoo ka dhigin siyaasad iyo hebel baa hebel ku yidhi ee maxaad kaga jawaabaysaa iyo kabaha la dulmar, ma garanaysa. Xaqa markaa u hiilisaan, dheriga afraad ama kursiga miiskaasi afar adin buu leeyahay, adinka afraad waxaa u tihiin inaad shacabka u hiilisaan, inaad xaqa u hiilisaan, Inaad dadka iyo shacabka ay dowladda iyo shacabka u dhaxaysaa waa garanaysaan waajibkiina. Kaa xoogga saara, kaa cadaaladda ah xoogga saara, kaa raggii hore halkuu mariyey ee tusaale ahaan u qaata, idinkuna taa waddadeeda mara ayaan idinkula talinaya. Idinka inta halkiina fadhida ee TV-gan ka socota iyo inta maqli doontaba ee saxaafadda, caalamku halkuu marayo, arrin ka dhacday Maraykan ayaa looga mudaharaadayaa waddannadii kale intay muwaadiniintu soo baxaan ay leeyihin waxaanu ka xunnay taa ee tana wax laga bedelo ay joogaan oo iyana nidaamka ka qaadato. Innagana waxaa laga yaabaa halkan xaqeenna inaynaan toos ugu heli karin in la odhanayo hadalkii baaba la is odhanayaa waa laga dambeeya, waa daciifnimo. Kelmadda iminka suuqa ka baxdo waa laga dambeeya, waa waxa ugu daciifsan aan maqlo ee ummadi maqasho, qof wax sheegay oo la yidhaha waa laga dambeeya. Waa waxa ugu daciifsan, waa waxa ugu difaac yar, waa waxa ugu liita. Sidaa ha kaga hadhina waxa xaqa ah. Dulmina iska ilaaliya, hadday dowlad tahay oo dulmidaan ama madax tahay iyo hadday shicib tahay, dulmigana iska ilaaliya. Dhammaantiina waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Maxamuud Axmed Dalmar, falyatafadal mashkuuran maajuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii wax badan umaan soo kicinoo intii aan odhan lahaa iyo in ka wanaagsanba waa la yidhi. Aad baan ugu faraxsan horta maanta Cabdulmaalik Muuse Coldoon inaan foolka fool aanu isu aragno. Hore uma arag, laakiin waxaa la yidhi isha iyo dhegta, dhegtaa da'weyno in badan ayaan maqlayey ama aan muuqaal arkayey oo dee suuraddiisa. Wixii ugu wanaagsanaayee ibni aadam lagu tilmaami lahaa ayaa Ilaahay sumad kaaga dhigay horta, oo ah gargaar iyo usamafal, yacni qof jilicsan iyo qof u baahan in loo samafalo. Yacni rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi khayrukum anfacukum linnaas, oo kama qaala sala allahu alay wasalam, waxaa idinku khayr badan oo idinku wanaag badan qofba qofka uu dadka uga waxtaroon yahay. Marka maanta haddii xorriyaddaadii ay kuu soo noqotay, waxaan anigu isleeyahay waa la wada guulaystay. Xaqii wuu guulaystay, samafalkii wuu guulaystay, uu sumadda u ahaa Cabdulmaalik Muuse Coldoon. Madaxweynaha gartay ee yaqiinsaday inay wanaagsan tahay in yacni cafis loo fidiyo, xabsiga laga sii daayo, waa guulaystay. Nidaamka maanta yacni ibni aadan ijtihaad bashari oo dhammi kulley waa wax bini aadan keenayo, waa laga yaabaa inaad saluugto ama meelo qalqalooc ka leeyahay, laakiin nidaamka haddiiba wax dhaceen oo yacni lagu xadgudbay xorriyaddiisii soo daayey, haddana sahlaya in la wada hadli karo, laysu iman karo, yacni laysdhiiri gelin karo, isaga qudhiisu waa guulaysi. Waayo dee anigu nin yar maanta ma ihi, waxaan garanayaa wakhti dadka marka la xidhayo iyo marka la soo deynayo midna aan la ogaan jirin. Wax dambe oo ka hadlaya marka la xidhana lagama hadli kari jirin, marka la soo daayana waxaa laga yaabaa alxamdulillah la soo daaya in lagu qabsado baa dhici karaysa. Waa soo dhaafnay taa maanta, innaga iyadoo yacni daahir iyo shamis aynu hadlayno, hadli karayno. Ta kalena waxa weeye erey uu soo qaaday Cabdulmaalik oo uu yidhi maaragtay waa awood saxaafaddu ama warbaahintu. Waa run, waxay yidhahdaan boqor Faransiis ahaayoo Louis 14 la odhan jiray ayaa soo shireeyey arkaantii dowladdiisa, waa baarlamaankii, waa waxaan ku dhahday xukuumaddiisii wasiirada ahayd, waa isagii. Dabeedna niman wax qorqorayo berigaada kombiyuutarro iyo lama aqoono, teeb xitaa lama aqoona, qalin iyo isu haysta waraaq buu intuu sidaa u eegay boqorka buri yonder is the fourth estate, awooddii afraad waa taa. Isagu hadda nin awood uma ogoleen, awood weeye, laakiin mas-uuliyad ba iyana la socota.
Dhammaan dhallinyarada iminka soo maaragtay ku soo biirtay ama wax ka wada, waxaan leeyahay awood baa haysaane mas-uuliyadda ku dara. Waxaan leeyahay allahuma aslix daata baynina waalif bayna quluubina wahdina subula asalaam wajanibna alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Adiguna Cabdulmaalik, sumadda ugu wanaagsan waxa kaloo dhan waa guurayaan, in beri lagu xidhay iyo in madaxweyne Muuse Bixi la yidhahda kusoo daayey iyo waxaasoo dhammi maraajinaysa la ilaawayo, laakiin ta aan guuraynin marna waxa weeye wanaaggaa iyo samafalkaa iyo dadkaa jilicsan ee gargaarkaaga iyo maxaanku dhahda uhiilintaada iyo umuciinidaada ay gaadhay, oo xagga Ilaahayna subxaana wa tacala aynu rajaynayno in iyadoo laba laaban, 10 laaban, ilaa 700oo yacni goor laban laaban iyo in ka badanba in Alla yani kuugu gaadhsiiyo, iyo hadalhaynta la hadalhayo, la ducaynayo. Ta aan guurayno waa taa, ta aad ku mintidaysaa insha Allah aad ku far adagaysaana waa taa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Dalmar. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Waabeeye oo xafladda inoo soo xidhi doona. Markaa waynu iska cashayn doonaa haddii Alla idhaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marti sharafta oo ugu horeeya Cabdimaalik iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabadan qaaliga, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn dee waxaynu soo dhoweynaynaa walaalkeen Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka soo baxay jeelka. Waxaa la yidhaha dee bini aadamku wuxuu dhashay isagoo xor ah, marka kulligeen waynu necebnahay, ama dee waa wax aanu bini aadamku jeclaysan in la maxbuuso oo xorriyadda laga qaado. Waxaa intaa raaca, Cabdimaalik wuxuu leeyahay hibo ama talent uu ku doonayo, weliba wax badan baa ka dhex guurxaya, ama siyaasad ha noqoto ama ra'yiyo ama wax u muuqmuuqdo oo dunida iyo regionka iyo wax walba ah. Dadka had iyo jeer sidaa u fikra iyo jeelashuna isma waayaanba. Dadka had iyo jeer si ballaadhan ee doonaya inay wax cabiraan iyo systemska had iyo jeer jiraa way iska hor yimaadaan. Laakiin waxaan ugu jeclahay mid tidhaahda anigu waxaad u fikirtaa si caalamiya mararka qaar, waxaanaad u dhaqantaa si loo kala ya think globally and act locally, waayo waxyaalo badan baa kugu xeeranoo dee iminka situationka aynu ku jirro, waxaynu nahay state Somaliland la yidhaaho. Wax kastaaba taariikhdu ha dhacdo, waxyaalo badan baa dhacay, meelo badan baa Somalilandnimada damqa. Inkastoo aan Cabdimaalik lagu eedaynin arrimahaas, mar dhoweyd baan weydiinayo, waxaa la yidhi jeelka marka lagu xidhaa la yidhaahaa horta maxaa lagugu soo masabiday? Markaa waxaan ku yidhi, Cabdimaalik, horta maxaa lagugu masabiday? Wuxuu yidhi waxaa laygu yidhi maxaad eedda waxaa ka mid ahaa mala madaxweynahaad wax ka sheegtay, waxa sidaas kole qodobo noocaas oo taliskan iyo taliskii hore iyo wax noocaas. Isagu muu dee ku celina, anaa ku celinaya iminka, oo maayo dacwaddiisii maan dhegaysan jirin. Waxaan leeyahay wixii lagu eedeeyey baanaan saani u dhegaysan jirin. Marka had iyo jeer afkaarta dee qofka bini aadamkii uu cabbiraa iyo dowladu waa iska normal in meelaha lagu galo istee jeelasha, qofkuna inuu wax weyn ka soo qaada maaha. Waxaa badanee Cabdimaalik ka guuxaya waxyaalo badan baa uu waxaa la yidhaha dee qofka ka baxa, maxaa la yidhaha ama comfort zoneka ee dee qofku si yaroo miskiinnimo un isaga noolaada marmar ma wacna, marmar waa inuu meelo badan jiidha matalan, laakiin aanay siyaasadda kuu saamaxayn baa jirta oo dowladda iminka Somaliland inay maamulkii Ina Iley iska eedayso diplomatically iyo dowladnimada u saamixi mayso. Laakiin Cabdimaalig oo kaloo dee iska activist si qayaxan buu uga hadli jiray, dabeedna waxay keentayba nidaamkii halkaa ka jiray inuu dhaco oo magaranaysaa. Waxaana dee dad badan baa markaa ka waabtay oo ka aamusay. Dadka had iyo jeer unique ee dadka ka duwani waxbay bedelaan baa la yidhaahaa, oo marar baa bedelku iyagaaba keena baa mararka qaar la yidhaahaa. Waxyaalihii uu ka hadli jiro ee matalan Dee Etoobiya way dhacdo, nidaamkii wuu isbedelay. Halkaa dee waxaa ka soo baxday geesinimo weyn runtii iyo magac fara badan. Magacaa faraha badan le Cabdimaalik ama ha ku helo taa siyaasiga ah ama ta saxaafadda, oo aniga laftaydu aan dhegaysan jiray barnaamijyadiisa Cabdimaalik isagoo TV berigii hore la furo magac yar lahaa, waan ilaa waa xidhmay. Barnaamij qaadka ah beriguu ka diyaariyay baan u fiirsan ninkaasi waa musaqaf. Marka ama saxaafadda ha kula helo ama taa siyaasiga ha ku helo ama ta humanitarianka iyo samafalka ha ku hele, Cabdimaalik wuxuu yeeshay magac. Magacuna waxyaalo badan buu yeeshaa. Cabdimaalikna isagaa u xoratuu dooranayo hadduu samafale noqonayo. Samafalkaa horta khayrku ku jiraa inuu wada kubadgarayna. Laakiin anigu mar dhoweyd markuu igu yidhi 350 baa idinku jira, iigu jira bahalka wane malaa intaa hadduu waddan idinla soo galo waaba waa super bay ahaan lahayd baas. Hadduu siyaasadda soo gelayana dee isagaa xora, hadduu journalismkiisii sii wadayana isagaa xora. Oo anigu taa waan yar jeclaystay dadkaa popularkaa waan ka helay maalintii dhaweede uu yidhi Ceraa qayb weyn ka qaatay yaa waxaase dee ciidankiisa aabadh hesheen. Markaa siyaasaddana dee hadduu dooranayo xaq buu u leeyahay, laakiin walaalkii wuxuu yidhi human rightska iyo samafalka sii wad buu ku yidhi, ajar baana ku jiro, way fiicanta. Markaa waxaan odhan lahaa adigaa horta xor u ah, laakiin malaa dadku iminka waxay jecel yihiin waryuu malaa meel kala gelin baa lagugu wacdeeyaya xagga samafalka. Halkaa samafalkaa ha sii wado insha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Dee magacaa wuxuu ku helay in isaga loo doodo. In badan baa nasiibkaa helin oo xidhan oo maanta dadku u doodayey, guddoomiyaal xusbi baa u dooday, madaxweynihii baa aqbalay, Facebookaada iyo social mediaha waxaa marayay dee codsiga. Dee in badan oo wakhti hore la xidhay baan helin runtii. Marka waa nasiib, waa nasiib. Talentkaaga inooga faa'iiday insha Allah. Waxaanaanu kugu ognahay arrimaha khayriga ah qarannimada Somalilandna. Halkaa waxaa la yidhahaa lixdankii waxa in halka had iyo jeer aynu dhayannaa waxa weeyaan lixdankii si shaksi shaksiya baa loo fikiray inoo dadkana maskaxdooda ay uga guuxaysay in Soomaali weyn lagu biiro. Markaasi waxay nagu qaadatay saasi in dad badanina dhinto, hanti wixii la soo dhaqayana ay burburaan. Iminka markaa waxa weeye structureska iyo systemska jira in loo daba fadhiisto wixii ama wada hadal noqda ama maxay ahayd toy haddii go'aan la gaadhaya noqota, waa inaynu qaladkaa hore aynu dee saxaynaa, waayo berigii hore waa la isdhex yaacay uun. Buugu jaamaciyare qoray baan akhriyo, waxaa ka muuqatay dadkeennu xusbiyadii wakhtigaa jiray inay dee ku xooj ay dusha un kaga yimaadeen iyo siyaasiyiintii berigaa jirtay ina mariya waa la isdhex yaacun. Markaa tii oo kale si aanay u dhicin, dee iminka waxa weeyaan Somaliland dee dowladna waa la doortay, baarlamaanoo annagaa baa nala doortay, aanu iskaba raaginay, dee haddana weli annagaa joogna meeshii. Marka wixii wadahadal ama ha noqoto ama mustaqbal ha noqoto, waa la wada hadlayaa. Structureskaasaynu u tixgelinaynaa si aanay tii lixdankii u dhicin oo aanay innagana khasaaro dambe inoogu dhicin. Intaasi si siyaasiyana inuu qof waliba u difaaco ayaa muhiima baan isleeyahay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.